Shanaad xaynka iyo xiniyaha ku wada dhegan tihiin, eed xaasaskooda soo furaada ku haysaan, eed bursanaysaan gabadhuu guursaday. Na maxaa idin daba dhigay? Na maxaad gabadh kale ugu mashquulsan tahay? Naa gabadh kale ku mashquulsan oo baabi'eeda ku faraxsan baa waxay doonaysaa inay guri qurux badan hesho, meel qurux badan degto. Weligaa nasan maysid, weligaana degi maysid intaad gabadh kale ku mashquulsan tahay, ood gabadh kale baabi'inaysid, ood gabadh kale gurigeeda ku jirtid. Waa mid ugu soo xaydata walaalaha oo tiraahda inankayaga bay sidaan tiri, iyo mid hadday aragto inay gabadhaasi nin fiican haysato ku tashato, ku tala gasha say uga qaadi lahayd. Idinkaa isu daranayaadha qoyan, idinkaa isu daran. Naag caqli lihi gabadh kale uma darnaato. Naag gabdhaha ka hadha, aad nasataane gabdhaha ka hadha. Haddii kale nasan maysaane, luluufka iyo oodalululka iyo kadeedkaasaad ku jiraysaane. Wada raqleeya, isu daran. Sagaashaba nin baa la eriya, sagaashankaba nin baa la eryanaya. Fidmadda ka xun ragga waa naagaha ee uskaga ah ee guryaha dumiye ee dadka saa ugu dhex jira. Isku maqan lagu maqan yahay. Naagahana waxaa ugu xin badan ta jilicsanta ah ee baalida ah ee areebada ah ee makacdada ah ee xarka makacdada ah ee ninkeeda makasbatada ah ee awlaadeeda makasbatada ah ee dulaysan een xaqeedaba doonan karin. Waxay ka dhex tustaa inay gabadh kale ku mashquusho, farahaasaa ula gasho oo gurigeeda dumiso oo reerkeeda ku meeraysato oo sixir iyo balaayo ka sheekayso. Waad ka shifan tahay naag sixir ka sheekaynaysa hadaa aragtid, iyadaa shaydaamada. Ummaddan diinta dad islaanaanu lahayda ku hayay, haddana shawaadiinta wada aaminsane, sixirkiiyo balaayada aaminsanaa. Sixirku naftaadu ku jiraa, isgaro waxaa tahay, sixirku aduu kugu jiraa. Orodoo qiimahaaga garo oo wax gooso oo isqiimee. Qofkii naftiisa qiimeeya ee isgarta wuxuu yahay ayaa la qiimeeyaa. Taasaa ninkeedu jeclaadaayuu daba orda. Laakiin naag jilicsanaa odhanaa yuusaysa, war xaggaad martay, war xaggaad tagtay, war xaggaad ka dhacda haysa, taasi naag maaha, nina uma joojiyo. Qiimahaaga garanayaa, adigu isjeclo oo kor isu qaad.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiin oo kale, wacana wanaagsan. Soo dhawow haddaad igu cusubta YouTube channelkayga, kusoo dhawow. Haddaa hore ila joogtana ila joog. Subax rooban oo qurux badan oo cirka sagal xidhay. Sagal soo lama oran jirin, sagal arooriyaad, sagal arooriyaad cirka saa isugu jaray oo dhulku yaa qoyan yahay, maasha Allah, oo dhirtu da'ayso weeyaan saaka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku suganahay stateka la yidhahdo Utah, Salt Lake City, magaala madaxdiisa. Waxaan leeyahay YouTube channelka haddaad ku cusubtay soo dhawow, haddaad ila joogtana ila joog. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaala yaryar oon kasoo yaabay oo weliba dumarka Soomaalidu ay iyagu number one u yihiin. Number one, number two-gu meeqa meelu jiro? Number two-gii garan mayna meelu jiro, laakiin number one-kii waa dumarka Soomaalida. Dumarka Soomaalidu isdhibaa la yidhahdaa, iyadaa isdhibta. Isu daran baa la yidhahdaa, iyadaa isu daran. Is eedeeyaa la yidhahdaa, iyadaa is eedaysa. Magaaladii wey waxaa iga dambaysa inaan tusaan rabaa cirka sagalka ku jaran, maasha Allah, tabaarakallah. Xaggan aan ka tuso, waa kaa, waa kuwaa buuraha iyagii, saasaa roobku u hayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Buuraha roobkaasaa haya, kor baan saaranahay. Dee waad u jeedaan sagal arooriyaad, sagal arooriyaad, cirku sagalka, cirku sagal, cirku sagal daruureed subaxdii uu leeyahay. Waxaa laga sugaa saadaasha roobkiyo xilli seerma weyde, inaguna sadiyo calaf. Sagal baa da'aya, maasha Allah. Heesta aad baan u jeclay, Allah u naxariista Sahra Axmed. Waxaan idin idhi innagaa isu daran gabdho, gabdhaha. Haddaan intaa inoogu adkaysiin roobkii waxaan idinka sheekeynaya, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa jirta gabadh ka soo jeeda beelweynta Jareerweyne oo ay wiilis qabaan, kolley Soomaalida kale ah. Gabadhaas iyo wiilkaasi waa laba dhallinyaro oo isku faraxsan oo weliba aada u qurxo badan, maasha Allah, oo dooqooda isku doortay oo iyagu isjecel. Ummad baa la dhex dhigay. Dumarka Soomaalidu waa waxaan jacayl arag oon lasoo jeclaan oon lasoo koolkoolin badankoodu. Naxariista jacaylkaba badankoodu mayn arag. Waa dad diinta muslimka jecel, laakiin saa u jecel inaan ugu dhaqmin, oo aaminsan in sixir uu wax wanaajiyo oo sixir uu qof jacayl miidhan ka dhigi karo. Sixirku wuxuu hoojiyo mooyaane, wuxuu dilo mooyaane, sixir waxba ma hagaajiyo. Diintan aad jeceshihiin eed sixirka ka aaminsantihiin baan anigu garan waayey. Ummaddiinan 100% diinta
Kusoo gariira, laakiin aan ku camal falin. Waxay aaminsan yihiin badankooduba, rag iyo dumarkoodaba, in sixir wax bedeli karo oo sixir wax hagaajin karo oo sixir qof qof jeclaysiin karo. Sixirku waa dilaa, waana camal shaydaan. Qof Ilaahay ka fogaaday baana sameeya. Qoys qurux badan oo isku faraxsan marka la arko, waa iga su'aale, maxaa loo yidhaahdaa way sixrata, way sixratay? Gabadh ninkeedu u fiican yahay oo kolkoolinayo oo jecel yahay markii la arko, maxaa loo leeyahay way sixrata? Wiil xaaskiisa u fiican oo reerkiisa u wanaagsan oo family maana marka la arkona, waxaa la odhanayaa wuu sixrada, wuu sixran yahay, iyadina way sixran tahay. Gabadh ninkeeda u wanaagsan haddii la arkana, waxaa la odhanaya way sixran tahay. Diinteennii xaggaad horta ku ilowday? Diinta waan idin weydiiyey, calaamad su'aal baa ii dul saaran hadalkaa. Diinta Islaamku waad og tihiin waxa ay fogaysay. Sabab baa loo odhan karaa qofka gurigiisa u wanaagsan ee xaaskiisa jecel ama gabadha ninkeeda jecel waa sixran tahay ama wuu sixran yahay? Waa dadaan caqiide lahayn, waa dadaan iimaan fog lahayn, waa dadaan Alla ka cabsi lahayn, waa dad camalka shaydaanka raacraacaya oo jecel camalka shaydaanka inay koolkooliyaan. Gabadhaasi iyo wiilkaasi markaan daawaday, waa laba dhallinyaro aad isugu qurux badan, maasha Allah, Ilaahay isu kiindaayo. Ummad baa Ilaahay dhex dhiga. Waxay taagan yihiin way sixratay. Xayndaabkii jaahilnimada ahaa ee Soomaali ku jirtay dhallinyaradu waa ka baxday, adduunkaa lala jaan qaaday. Soomaali Soomaali kale raba inuu guumaysto qarnigan lagu jiro waa mid subxaanallah ah, jahliyadiiyo wax laga tegey ku jaan go'an. 24-ka saac waxaad samaysaan wax diinta ka soo horjeeda, wax diinta ka soo horjeeda ayay 24-ka saac sameeyaan dadka iyagu. Dad muslimaanu nahay, sidan lama dhaho na waa la wada gurayaa. Qof yaqiintu ku yar tahay oo aan Ilaahay aaminaadiisu ku yar tahay oo shaydaan aaminsan inuu wax samayn karo oo sixir aaminsan ayuunbaa qof gurigiisa iyo reerkiisa u wacan yidhaahda wuu sixiran yahay. Haddaad aragtiin qof reer isku faraxsan odhanaya waa isi sixradeen, isagaan aaminsanayn qadarta, isagaan jacaylka aqoon, isagaa shaydaanka aaminsan, isagaana sixirka aaminsan. Aniga waxaan aaminsanayn qof mar walba la taagan waa lay sixiray inuu isagu shaydaan sixiroolaa yahay. Dad isku faraxsan bay dhex taagan yihiin 24-ka saac. Shaydaan caabudka wuxuu ku oranayaa sidii kii lahaayeen shaydaan may la sheekaystaan carruurtaasi oo kale. Qofku wuxuu isagu sameeya ayuu dadka ku caayaa. Ma maqasheen odhaah Soomaaliyeed oo tidhahda dhillo intaadan dhillo ku oran bay iyadu dhillo ku tidhaahdaa? Haddaad aragtid qoys isku faraxsan, qof soo dejinaya waa isu sixran yihiin, diintan ku dhaartee isagaa ku dhaqma, isagaana aaminsan sixirka. Allaahumaa najayna. Diinteennu meeshay dhigtay waad ogtihiin, shuqul shaydaan inuu yahayna waa ogtihiin. Isjacaylna ma keeno sixirkuya, wuxuu keenaa waa dilaa, waa xanuun dilaaya. Kan sameeyeyna waa dhagarqabe aan ilaa aakhiro isaga iyo Ilaahayba isaga. Waxaa la yidhi qofka dhiigga gala baa ka sahlanka sixirka sameeya dadka u sameeya. Qof sixir sameeyey isagiiyo Ilaahay baa is og. Buuggaasi waa u xidhaya maalinta qiyaame. Halkaad geli hoog maalinta qiyaame alla hortiisa la joogo waad hoogtay. Aad baan uga xumahay gabadh qoraal soo qortay oo weliba baraha bulshada aad caan uga ahayd. Allah u naxariisto. Muuqaalka dambaan kaga soo hadli doonaa. Sixir baa gabadhaa dilay baa layidhi. Ilaahay baa garanaya wax dilay, laakiin anigu ma garanaya sidii lalahaa weeyaan. Ummadda tani maxaa ka qaldan? Dadka kan maxaa ka qaldan? Sababteebaad qoys isku faraxsan aad u tirahdaan waa sixran yahay ama way sixran tahay? Idinla yaami maayo, naag Soomaalida idinkaa u badan. Naag unbaa sheekadaa keentay waa sixran yahay wiilkaas, because naag aan jacaylba helin, oon farxadba helin, oon gabadh kale arki karin inay faraxdo. Isu daran waa horaan u bixiyey naagaha Soomaalida isu daran. Iyagaa isu wada daran, iyagaa isku sii jeeda, iyagaa isku sii maqan. Gabadh ninkeedu koolkoolinaya maba arki karaanoo xanuunay ka qaadaan, xanuunay ka qaadaan. Isu daran naa goormaad kala degi doontaan? Wiilkaasi hooyadiisu ka ooyayey. Mar maalintii ugu horraysaan arko hooyadiisu ka ooyayey oo lahaa gurigaygii bay dumisay, walaalahay bay noo kala eexatay.
Maantana gabadhii islaameed baa la ajaafinaya, gabadhaa quruxda badan ee beautifulka, quruxley weeye wallaahi. Naag buu helay nool. Nayaa goglaney xanjeclaashatoy, gabadh nool buu helay. Dee wiilku wiil gabadh nool helay muxuu kugu falayaa? Gabadh nool buu helay. Ka dega qoyska quruxda badan oo maasha Allah dhaha, oo Ilaahay carabkiina iyo ishiinaba ha ka duwo, ishiina iyo carabkiinaba Rabbi ha ka duwo. Naxariisna ma taqaanin, jacaylna ma taqaanin, nololna ma taqaanin. Laba qof oo isjecel baad dhextaal u tihiino, saasaa laydin dhex qotomiyeeyo. Inankiinu markuu guursada waa daba taagantihiino, siduu isagu idin guursanayey ayuunbaad gabadhii la xintamaysaan. Habartu gabadhii la xintamaysaa. Maxaad gabadha la xintamaysaa? Wiilkuba isagaa idin guursan lahaa. Ha idinka dhaqdaan wiilashu reerahooda ee u daaya oo carruurahooda idinka korsanaya. Naa ka daba hadha wiilashana xiniyaha xaynka iyo xiniyaha ku wada dhegan tihiin, eed xaasaskooda saafuraada ku haysaan, eed bursanaysaan gabadhuu guursaday. Na maxaa idin daba dhigay? Na maxaad gabadh kale ugu mashquulsan tahay? Naa gabadh kale ku mashquulsan oo baabi'eeda ku faraxsan baa waxay doonaysaa inay guri qurux badan hesho, meel qurux badan degto. Weligaa nasan maysid, weligaana degi maysid intaad gabadh kale ku mashquulsan tahay, ood gabadh kale baabi'inaysid, ood gabadh kale gurigeeda ku jirtid. Waa mid ugu soo xaydata walaalaha oo tiraahda inankayagabay sidaan tiri, iyo mid hadday aragto inay gabadhaasi nin fiican haysato ku tashato, ku tala gasha say uga qaadi lahayd. Idinkaa isu daranayaadha qoyan, idinkaa isu daran. Naag caqli lihi gabadh kale uma darnaato. Naag gabdhaha ka hadha, aad nasataane gabdhaha ka hadha. Haddii kale nasan maysaane, luuluufka iyo oodalululka iyo kadeedkaasaad ku jiraysaane. Wada raqleeya, isu daran. Sagaashaba nin baa la eriya, sagaashankaba nin baa la eryanaya. Fidmadda ka xun ragga waa naagaha ee uskaga ah ee guryaha dumiye ee dadka saa ugu dhex jira. Reer qurux badan oo aad isku faraxsan oo awlaad qurux badan korsanaya haddaad aragtid, naag maanawiifto ah oo ma xisaabtanto ahoo waran ahoo qoyan ahoo goglan ah oo faaheer weyn baynan ka nasan karin reerkaasi. Markaasa way sixratay, sidaan ay tiri, wiilkaygay ku shaqaysataa briq. Iyadu waxay doonaysaa kay qabto inay ku shaqaysato ama qaba inay iyadu ku shaqaysatay rabtaa. Ka gabadhaa kale qaba ee walaalkeedana waxay rabtaa inay tirahda naag labaad guurso, war mi saddexaad guurso, war kan samee. Gabadha haddii sanad la qabo waa dhali weyday habarta xun. Naayaadha mucjisooyin yow ka dega gabdhaha, mucjisooyin yahow isu daran. Intaad guri kala gubaysaan idinkana ummadda dariiqada maraysa baa qayladeeda ka yaabtay. Ilaahay baan ku dhaartay, naa isla yaaba, isku xishooda. Balakoon dheer baan saaran, halkaas laiga soo egaa. Naagta waxay la xanaaqsantaa laleeyahay, waxaana kaa xanaajinaya. Iyadu waxay rabtaa inay raaxaysato, guri qurux badan iyo nin saa ugu naageeya ay wadato. Gabadh kalena waxay rabtaa in dhabarka dhexda ka kala haadiso. Da intaad guri kale ku maqan tahay, adna waa lagugu maqan yahay. Hooyo isku maqan lagu maqan yahay. Naagahana waxaa ugu xin badan ta jilicsanta ah ee baalida ah ee areebada ah ee makacdada ah ee xarka makacdada ah ee ninkeeda makasbatada ah ee awlaadeeda makasbatada ah ee dulaysan een xaqeedaba doonan karin. Waxay ka dhex tustaa inay gabadh kale ku mashquusho, farahaasaa ula gasho oo gurigeeda dumiso oo reerkeeda ku meeraysato oo sixir iyo balaayo ka sheekayso. Waad ka shifan tahay naag sixir ka sheekaynaysa hadaa aragtid, iyadaa shaydaamada ummaddan diinta dad islaanaanu lahayda ku hayay, haddana shawaadiinta wada aaminsane, sixirkiiyo balaayada aaminsanaa. Sixirku naftaadu ku jiraa, isgaro waxaa tahay, sixirku aduu kugu jiraa. Orodoo qiimahaaga garo oo wax gooso oo isqiimee. Qofkii naftiisa qiimeeya ee isgarta wuxuu yahay ayaa la qiimeeyaa. Taasaa ninkeedu jeclaadaayuu daba orda. Laakiin naag jilicsanaa odhanaa yuusaysa, war xaggaad martay, war xaggaad tagtay, war xaggaad ka dhacda haysa, taasi naag maaha, nina uma joojiyo. Qiimahaaga garanayaa, adigu isjeclo oo kor isu qaad. War waan idin salaamaya. La idinku dhufay, ummadii bay la yaabtay. Habar waalanoo qaylinaysa un qaqaqaqa. Intaa waan qaylinaya, maxaan toosin karaa? Carruurtaydii baa isla saacadkan ku horeynaya, cuntada keligayaan qaato. Duqii baa camal higooday, halkuu kala celin lahaa wixii baa cagta ku jiida. Waa lama canaanta, lama canaanta carruurta naga lahayn. Naagihii baa islaayey, ninka yagaan kasoo ridanaynaa, walaalkay bay silcinaysaa, way sixranaysaa. Isku maqan naor istoostoosi. Adigu farxad ma heshaa? Waa waxaan weligood farxad arag oon farxin oon dhul qurux badan tegin oo naftooda jeclaan oon la jeclaan oon kor loo qaadin. Markaase gabadh kale dumi uun. Na orodoo sideedaa balakoon roob ka da'aya iska taagno, waa qurux badan. Anigu meel kastoo qurux badan inay nafteeda geeyaan jecelaha, because waxaa iga dhacaya 15 sano weligay gaboobi maayo. Habarta saad iigu haysaan uun baan intan la ekaanaya, idinkuna aa wada soconaysaan idinkoo 20 jir ah. Aqasyaa minag, because qiimahaygaan garanaya. Noorda qiimihiina garta oo gabdhaha ka hadha oo ku farxa walaashin markay guur fiican hesho. Laaca aragta.